Meesha ma garanaysaa? Waa magaaladii Hargeysa. Meesha inantayda calanka Soomaaliya ku xidhan tahay. Yaa Soomaaliya tooso toosoo soo yaa Hargeysa ka soo tegay. Wallahi waa Hargeysa laftigeeda. Kama qasnaa ku yaa nin waxaan ku garanaya isbedel lacay, ma garanaysaa? Haddaan iminka Ciro soo hadal qado, Ciro wuu seexdaan idhaahdo, indhuhu isku qabtaa idhaahdo, qab waa dembi qaran. Qodobka dastuuri iyo hurdaysan baa jibisaa lagu waa leela boodaya, xaraf sidaa lagu tuuraya ya. Laakiin haddaan calanka Soomaaliya iska soo qaato, cidi xidhi maysaba, waaba la soo dhaweynaya. Walaalkii Soomaaliyadiisii soo dhow baa lagunaya. Dowladdii hore wax dembi kabaa'ir ah bay dowladda naaqustay mise hoos u dhigtay, oo axaadiistii garanaysaa caddaynaysa in xabsiga iyo liinta laga dhergiyo daciif baa laga dhigay, daciif. De waad ujeedaa, weliba hal maaha, laba maaha, calankii Soomaaliya waa iska sitaan, iska caadi, iska caadi, iska caadi. Kaaga darane nimankii Somaliland ku sheegi jiray gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, federaalka Soomaaliya, Hargeysa inoo dhex jooga, waa kaa.
Kala saxiixdeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Haddaan iminka magaalada Hargeysa idhahdo, ninka maxaa loo xiri waayey? Isaga la xiri mayaana leela boodiyo. Waa isbedelka kaabayaasha dhaqaalaha, la booditaanka, fahamta, waa sharci cusub, diblomaasiyadda saa sheegaysa walaalayaal. Hajaay, wallahi waan yaabana. Muuqaalka balay garee oo sheer garee, ma fogaarsi walaal, maxaad iga sheegaysaa? Sidee niyahow? Mar waan farxay, marna waan naxay oo waan cadhooday weliba. Mar waan farxay oo markaan arkay ardaydii Baran iyo Laasqoray iyo deegaanada shadi oo imtixaankii Somaliland u fadhiisanayso oo halkaa uu gaadhay oo qoladii Warsangelina cadhaysan yihiin yah, markaa waan farxay. Waxaan leeyahay tusaale hurdooy meeshaad ka soo saartay hurdadaa macaan, Ilaahay hurdo khayr qabtaa kugu bedelaan. Marna waan cadhoodan, waan naxayoo dee magaalada Hargeysa in hablihii yaryaraa ragga halkaa laga dhig meel hablihii yaryaraa calankii Soomaaliya ka sitaan kama qasdaba Soomaaliya toosoo sisra. Wallahi waad la yaabaysa, wallahi waad la yaabaysa, wallaahi waxbaan u fiirsaday. Iminka waan u sheegaya ninka dadka qurbaa joogaan sheegaya, Cirraha haddaad wax ka sheegtay ama soo hadal qaatay ama dowladda soo hadal qaatay, dalkii ha isku tegi. Dowladdan ma ogola dowladda in lasoo hadal qaado, waa diblomaasiyadda, lama soo hadal qaadi kartid. Xitaa ma odhan kartid madaxweynaha dhegta wax looga sheegay, ma odhan kartid, magaranaysa? Waa lagu xantaa, laguma caddeeyo, magaranaysa? Arrimaha madaxweynaha dad ku caddayso iyo boogihiisa waa dambi karaayiba. Dowladda hore liin bay qori jirta, tan hurday kuu qoraysa, way ku seexinaysaa la magaranaysa? Laakiinse haddii calanka Soomaaliya shadadaha nigis baad ka tolan kartaa, shaar baad ka kartaa, cid wax ka qoran maysa. Waad iga arkay, waad iga arkay, waxba iga daranba qoday reer Soomaaliya si u soo iga daranba. Adduunyada Ilaahay nimankeenna lixda gobol ee Somaliland ka taliya ee dowladnimadoodii hana qaaday, gacanta ku haysta, waxay naga caqli badiyey nin yaroo xaafad Muqdisho dhata maaha, nin xaafad Muqdishoa ka taliya. Bal la dhegeyso.
Soomaaliya Muqdisho waxay ka talisaa hal wado oo la dhaho Maka Al Mukarama. Markay madax soo degaysana waa la xiraa wadooyin.
Dee ninkaas wuu naga caqli badiyey. Waa ka calankii Soomaaliya kusoo daadiyey, magaalada Hargeysa kusoo daadiyey, sharcigeenu waa kaa jabiyey, baarlamaankeenii baaba ka daranba. Wallahi waad la yaabaysaa. Iminka eeg reer waddan iminka markaa laga daawadan maarta kama caroonayaan ninka calanka Soomaaliya, gabadha calanka Soomaaliya sita kama xanaaqayaan, laakiin waxay ka xanaaqayaan in Ceera wax ka sheegay ka xanaaqayaan. Taasa waxay la tahay wax weyn bay la tahay xalkooda, waa dunuub kabaayida. Iminka guddoomiyaha hore Soojamed arag waa la eryanaya, gaarigiisi baa maanta lala wareegay. Mar dhawaad arkay isagoo le dalkii dictateer baa qabsaday. Ninkaa wax kale lagu eryan maayo, Ciro iyo dowladdiisa wax ka sheegay, intaasaa lagu haysta. Dadkan calanka Soomaaliya sitana cid hadaleysa arki maysid. Horta taasaan ku dhaafaya, ma iga xanaaqa micirka qabaaday ku taalla. Qodobkana la yaabay, qoladii Samarro bay iga qosisay. Samarro baa saamigay dowladda ka helay, way yaabeen. Markaase maanta waxay soo dhigayeen dhaartay soo dhigayeen.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Ilaa maanta waxay soo weydiinayeen Cira wuxuu ku dhaartay maxay ahaayeen? Miyaa kuu sheega wuxuu ku dhaartay? Cira wuxuu ku dhaartay inuu Isaaq u badin doono saamiga ya oo noo kiili doono, noo kiili doono, noogu guri doono, cunaha ka dhargayna odhan doono. Miyaad naga haysataa?
Abucere Ilaahay noo daayay, markastuu seexdo saami fara badan buu noo qoraa. Weli haadna maxaan samayn niyo? Wallahi kafta kaa ka saare niyo, aakhira waryaalla way iska wada dhaaranaysaa, waxay ku dhaartana garamayso. Iminka maalintuu dhaaranayey ma wuxuu ku dhaartay inuu Isaaq saamiga u badan doono, Samarana ku yaray? Muxuu ku dhaartay? Ii sheeg ya, bal ii sheeg. Ilahay baa ku dhashay kaaga sidadani nimankii Garxajis ee tolkay ahaa, wallahi way igu qoslay, aad baan ugu qoslay. Berigii hore waxaan jeeda dal la wada leeyahay saami iyo waxaas ka sheegan jiray, cadaalad bay ka sheegan jiray. Iminka haddaad tidhaahdo war walaalayaalow saami baa naga, haddaad cirba soo qaado, waxaan ah war wax kala jirto annagana doonaysa, Muuseba kuma siin jirin bay kaaga bilaabayaan. Maalin mid baa ku yidhi, waniyo Samaroon maxaa waxu sii weyday? Muuse miyuu siin jiray? Intoodu bay helaan, maxay naga rabeen buu ku leeyahay. Warsoodka ilahay Somaliland la wada leeyahay. Iminka anyway, nimankii Garxajis berigi hore waxaa jirta Somaliland la wada leeyahan doonayna oo laga wada dhex muuqanayo. Iminka markaad eegto meelahay ka hadlayaan, iyagaa saami, iyagoo hadda saami fara badan helay, iyagaa saami raadsanayay. Garxajis dhexdooda reer reer bay raadinayaan iyo Garxajis la wada leeyahay raadin. Iminka waxaan uga socdaa, war Ciro markuu dhaaranayay muxuu ku dhaartay? Ma inuu Habar Jeclo dhergin doono, Habar Awal dhergin doono, Garxajis dhergin doono, Awal dhergin doono, Hasamarana wax yariisa siin doono? Iminka tusaalahan runta haddaan inii sheego, dadku runta isu sheegaan baa fiican. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Dalku wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Isaaq kaliya dalkan inuu difaacmo mucanee, nimankaas Samarona dalka inala leh, say dalka inoola difaacdaan, inoola ilaashadaan, saynu ugu faanana si ka badan inay ugu faanaan. Haddaad doonayso, waa inay saamiga barhkooda la siiyaa. Laakiin se walaal, xoolii baana urursanaya, adiguna ila difaac, xagee laga dheelaa? Ilaah ya waa sheekada qurba waxaa la yidhahdaa. Horta taataasaa ku dhaafaya Cirooy, wixii aad ku dhaartay muxuu baa leeyahay? Taataasaa ku dhaafaya. Nin waxaa arkay magaalada Muqdisho, Ilaahay ayaa naga nabadgeliyey, nin weyn oo odaya oo inantii inan yar u dhalay dilay. Inantaa yar, inantaa yar maa taa ka muuqanaysa, aabaheed baa dilay, maraqiida cabay. Ilaahay u naxariisto, dambi dhaaf. Wali meesha meel waalan wey, meesha meel waalan. Nin naagtiisa ka dhamaynaya dalkiisa, ilmo hooyadii ka dhamaynaya dalkiisa, meesha meel waalan. Habaar baa ku habsaday. Tola Xasan Sheekh Maxamuud mise qof buu cunay yaa meesha waalan? Maxaa ka yar qaldan? Wax weyn baa ka qaldan. Sagaal habaar baa isku soo gaadhay. Inaa lillahi. Tola Xasan Sheekh Maxamuud soo cunay, waa kan iska qoslayay. Toloma mid qoslayo ka dhameeyey miya? Mid baa ka dhex qoslaya. Waa meesha keliya ee soo wax daahira meesha ma joogaan. La xawla walaa quwata. Alxamdu lilah, Allah naga dhaliyaa mahad iskale Somaliland. War waan islaamaya, muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. War waan islaamaya. Dalkan waxaa leeyahay Samaroone, walaalayaal, walaalayaal, inoo dulqaatay. Maanta anigu madaxweyne madax midta kale dhibaataan haysata horta niyo dalka waa nagu waasheen. Iminka doorashada soo socota maxaan ku ololaynaa? Samaroon haddaan markaa tuuranahay Somaliland la wada leeyahay oo xaqiina helaysan, na rumaysan maayaan. Afka ciid naga soo gelay. Wallahi arladii waa sii tacaarayseen. La xawla walaa.